صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. البعوث والسرايا بعد غزوة المريسيع. البعوث هذا كان البعوث ciidamo la diray waa wasaraayaa guutayaal waa bucuus iyo saraayaado bacda gaswati lmuraysiic, Muraysiic ceelka la yidhaahdo duulaankii bacdigii ahaadeen. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Dersigan waa dersigii 170aad duruusta kitaabkeena ka mid. Sariyatu Cabdiraxmaan. Haadihi tani sariyatu Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaan guutadiisa waa Cabdiraxmaankaasoo ibni Cawfin, Cawf inankiisa, ilaa diyaari Bani Kalbin, reer Bani Kalbi diyaartooda intay ka ah loo diray, biduumatil Jandal, Duumatil Jandal meesha la yidhaahdo qabideeda xaal ay ahaatay diyaarta. Fii Shacbaana ayay ahayd sanata 6 min alhijra, sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aqcadda waxaa fadhiisiiyey ho Cabdiraxmaan Rasuulullaahi yaa fadhiisiiyey sala allahu calayhi wasalam bayna yadayhi, rasuulka hortii ayuu fadhiisiiyey. Wa camama nabiga hu Cabdiraxmaan biyadihi, nabiga gacantiisa ayuu ugu cimaamo saaray. Wa awsaa nabiga hu Cabdiraxmaan biaxsanil umuuri, umuur tan ugu wanaaga badan ayuu la dardaarmay, umuur tan ugu wanaaga badan ayuu kala dardaarmay, umuurtaasoo fil xarbi dagaalka dhexeedii ahaatay. Wa qaala nabiga wuxuu yihi lahu licabdiraxmaan, wuxuu u yidhi: in adaacuuka Banuu Kalbi hadday ku adeecaan, fatasawaj adiga guurso ibnata malikihim, Bani Kalbi boqorkooda inantii guurso. Famakatha Cabduraxmaan wuu nigaaday Cabduraxmaankoo ibnu Cawfin 3 ayaamin ayuu nigaaday, 3 maalin. Yadcuu xaal uu wacaayo Cabduraxmaan hum Bani Kalbi ilal islaami, ilaa diinil islaami, islaamka diintii intii ka ah uu ugu wacaa. Fa aslama alqowmu, qoomkii ayaa islaameen, Banu Kalbi weeyaane. Wa tasawaja Cabduraxmaani, Cabduraxmaan wuxuu guursaday Tumadira, gabadha Tumadir la yidhaahda ayuu guursaday. Tumadir taasoo bintal Usbuq inantiisa ah. Wahiya Tumaadir Ummu Abi Salamata, Abi Salama hooyadiisa waa. Wa kaana abuuhaa, Tumaadir aabbaheeda wuxuu ahaa ra'sahum, qoomka madaxooda ayuu ahaa, wa malikahum, qoomka boqorkooda ayuu ahaa. Labo, sariyatu Caliy bni Abi Daalibin waa ilaa Bani Sacd bni Bakrin aa loo diray. Bani Sacadkaasoo bifadaka, fii Fadaka, Fadaka meesha la yidhaahda dhexdii ahaadeen, fii Shacbaana, Shacbaan dhexdii ayay ahayd, sanata 6 min alhijra. Wadaalika arrinkan waxa weeyaan irsaalka annahu shani balaga Rasuulullaahi, waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, anna bihaa ay fiihaa, Fadak dhexdeeda, jamcan ciidan inuu ahaaday, jamacaasoo yuriidu doonaya jamaca an yamuduu jamaca alyahuuda, yahuud inay taageeraan. Fabacatha nabiga ilayhim jamaca xaggooda Caliyan, Cali ayuu u diray, fii 200 rajulin, 200 rajul dhexdiiyuuna ku diray. Wa kaana Cali wuxuu ahaa yasiiru mid soconaaya ayuu ahaa, alleyla fi lleyli, haweenka dhexdii soconayo. Wayakmunu ayuu ahaa Cali mid gabanaya annahaara fi nahaari, maalinta dhexdeeda gabanaya. Fa asaaba Cali caynan, jaasuus ayuu gacanta ku dhigay, ceenkoo lahum Bani Sacd bni Bakrin u sugnaaday. Fa aqara ceenkii wuxuu qiray annahum Bani Bakr bni Sacd bacthuu, Banu Bakar hu ceenka inay soo direen ilaa Qaybara, Qaybara intee ka ah inay u soo direen ayuu qiray. Yucariduuna xaal Banu Bakar calayhim, qoomka Qaybara ku sugan, nusratahum, ayaga hiiladooda ayagoo u bandhigayaan, Bani Sacd ibnu Bakr ay u hiiliyaan, calaa an yajcaluu Bani Bakr ibni Sacad lahum qoomka tamra Qaybara, Qaybara timirteeda inay wax ooga yeelaan. Wadallalcaynu, jaasuuskii wuxuu tusiyey calaa mowdicin, boos ayuu tusiyey, mowdaco tajamaca Bani Sacdin, reer Banu Sacad ay ku kulansanaayeen. Faagaara calayhim Banu Sacad, yacni Bani Sacad dushooda Caliyun ayaa weeraray. Mar walba waxaa la fiiriyaa lamiirka marjiciisa la fiiriyaa. Calayhim haddii ha iyo mim la adeegsada bani ala dhaha ee la dhihi maayo banuu la dhihi maayo. Hay. Calayhimu oo kale markuu yidhaahdane banuu ala leeyahay. Marka fa agaara calayhim calaa Bani Bakrin Caliyun ayaa weeraray. Fa aqada Cali 500 baciirin, 500 rati jiil ayuu soo kaxees, ayuu soo qaatay, wa 2000 shaatin iyo 2000 oo ri ah. Wa harabad Banu Sacdinni way carareen, bidacni carruurta iyo dumarka ay la carareen. Wa kaana ra'iisuhum Bani Bakar, ayaga ra'iiskoodu wuxuu ahaa Wabaru ayuu ahaa, Wabarko ibnu Calim, ina Calim ah. Saddex, sariyatu Abi Bakrin Sidiiq waa ow sariyatu Zayd ibni Xaarithata ilaa Waadilqura aa loo diray fii Shacbaana, Shacbaan dhexdiisa ayaana la diray, Sanata 6 min alhijrati, sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana badnu Fazaarata, reer Fazaaro qabiilkoodu wuxuu ahaa, yuriidu badniga ikhtiyaala nabiyi mid doonaya ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, nabiga inay dilaan oo si gaadma ay ku dilaan bay doonaayeen. Warkii nabiga waa ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Fabacatha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama Abaabakrin Isidiiqe ayuu diray. Qaala Salamatu bnu Lakwa wuxuu yidhi: waqaraytu ani waan baxay, macahu Abi Bakr maciise ayaan baxay, xataa idaa sallaynaa anaga subxa, salaada subax markaan dukanay, amaranaa Abubakar wuxuuna amray haa inaan anaga weerar qaadnaa oo kale. Fashanannaa anaga algaarata, weerar ayaan qaadnay. Fawaradnaa anaga almaa'a, ceelka biyaha ayaan anaga tagnayaan haleelnay. Faqatala Abubakrin man ayuu dilay, qatala Abubakar uu dilay. Wara'aytu daa'ifatan, jamaaco ayaan arkay, wa fiihim daa'ifada dhexdoodana addaraariyo, haa caruurtiya ku jiri. Faqashitu ani waan baqay an yasbaquunii, inay iga sabqayaan daa'ifada si iyaljabali, buurkii inay iga sabqayaan. Fa adragtuhum, daa'ifadii ayaan aniga haleelay. Waramaytu aniga bisahmin, leeb ayaa baynahum, daa'ifada beenkoodan ku gamay, iyo wa baynaljabali, buurkii beenkii leebban ku tuuriyuu yiri. Markaasay istaageenoo way baqeen. Falamaa ra'uu qoomkii asahma, leebka markay arkeen, waqafuu qoomkii, haa macnaa daa'ifadii waay, way istaageen. Fiihim, daa'ifada dhexdooda, imra'atun, haweeney ayaa ku jirtay. Hiya imra'ada Ummu Qaranata, Ummu Qarafata, Qarafa hooyadiisa waa. Calayhaa ummada dusheedana qashcun, maro ayaa ahaa, maradaasoo min adiimin, maqaar xaggii ka ahaa. Macaha imra'ada maceeda ibnuha, wiilkeeda ayaa ahaa, ibnigaasoo min axsani alcarabi, carab kuwa ugu qurxoon xaggii ka ahaa. Fa ji'tu aniga bihim, daa'ifadii ayaan ula imid, asquu xaal anigaan kaxaynayo hum daa'ifada ilaa Abi Bakrin, anigoo soo kaxaynaya markaas ula imid mooye. Fa nafalanii Abubakrin ayaa i siiyey ibnahaa, imra'ada canugeedii uu i siiyey. Falam akshif aniga la hadlin mar'ati xaal uu sugnaaday haa thawban, mar ma aanan ka feedin. Waqad sa'alahu Abaabakr rasuulullaahi ayaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam binta Ummi Qarafata ayuu ka su'aalay. Fabacatha nabi bihaa bintada ilaa Makata ayuuna u diray. Wafadaa rasuulka bihaa bintada asraa, qafaal ayuuna ku furtay, asrigoo min almuslimiina ka ahaa, asrigoo hunaaka ay Makata waa Maka dhexdii ahaaday waa. Xadiidka marka waa xadiis saxiix ah, Muslimka ayaa saxiixiisa ku warinayay, juska labaad safxada 89 buu ku warinayaa. Waxaa la yidhaahdaa sariyadan sanadkii lixaad ma aheeninoo sanadkii toddobaad ay aheedna waa la yidhaahdaa, taana waa la yidhaahdaa weeyaan. Afar, sariyatu Kurzi bni Jaabirin Alfihriy waa Kurziy bnu Jaabir Al-Fihri. Waa ninkii ahaa magaalo Madiino xoolaheedii foofaya kii weeraray ahaa waa Ghaswatu Safwaan duulaankeeda, yacni Beder ka hor kii weeraray waa oo Ghaswatu Safwaan. Waa soo islaamay, waa la dilay asagoo shahiida. Fatxu Maka ayaa lagu dilay sidaan arki doonaba. Ila alcuraniyiina, qolada Curaniyiinta la yidhaahda ayaa loo diray. Fii Shawaalin, bisha Soonfur Soomaalida ay u taqaana dhexdiiyaa la diray.
Sanata 6 min alhijrati, ee sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadaalika irsaalka wuxuu ahaa anna rahdan jamac, rahdhigaasoo min Kuclin wa Curaynata, qabiilada Kucli la yidhaahdo iyo qabiilada Curayna la yidhaahdo ka ahaadeen, adharuu rahdhiga alislaama, islaam ayay daahiriyeen. Wa aqaamuu, Kucli iyo Curayna rahdhiga weeyaane, bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdii ayna ku nigaadeen. Fastawqamuu, rahdhiga way xanuunsadeen ahaa, Madiine dhexdiina ku xanuunsadeen oo way xanuunsadeen oo jooga magaalada Madiina bacdamaa wabdi ay ahaayeen ma uunan waafaqin. Ya jawga magaalada Madiino waxa weeye muusan waafaqinoo way xanuunsadeen, calooshii ay ka weyweynaadeenoo aad bay u xanuunsadeen. Hay ee magaalada Madiina meel cudur badan bay berigeedii hore ay ahayd. Waa aha saxaabada way la qabsan waayeen magaalada Madiina markay u hijroodeen jawgeeda iyo cimiliyadeeda. Waxaa la yidhi berigeeda hore intuu rasuulka uunan tegin ama tagidda rasuulka awaa'isheeda, qof walba magaalada Madiina tago asigoo fiyow, asigoo xanuunsan buuna ka soo naqan jiray. Yaa la yidhi waa ku jirin jiray, macnaha waa ku xanuunsan jiray ama waaba ku dhiman jirayba jirida aaweed. Zaydulkhayl oo kale ya Zaydulkhayr magaalada Madiina waatay rasuulku uu soo boqo sanadkii toddobaad ee hijriga. Waxa weeyaan durbadiiba waa xanuunsaday, durbadiina waaba iska geeriyoodayba. Marka meel jiro badan oo cudur badan ay ahayd. Ugu dambeyntii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u dacwadeen saxaabada. Markaasaa waxa weeyaan rasuulka Ilaahay buu bariyey cudurkii magaalada Madiino in Ilaahay uu ka raro subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ka rarayoo Juxfa meesha la yidhahdo Ilaahay u raray subxaanahu wa tacaala, Juxfa Qandhooley xaggaasa markaas Ilaahay uu u raray subxaanahu wa tacaala. Marka reer Kucli iyo Curayna bacdamaa ay xanuunsadeen, fabacahahum, qoomka rasuulullaahi yaa diray sala allahu calayhi wasalam, fii dhawdin, geel dhexdiisiyuuna ku diray, dhawdigaasoo filmarca makaanu daaqa dhexdii ah. Waa meesha gaaba la dhihi jiray 20 halaad geel oo nabiga uu lahaa, geel daaqa oo irmaan ahaayeen ha ayuu u diray halkaas. Halgii buu raggan ayaga ah waa dad xanuunsan. Waa mara nabiga hum qoomka ama rahdhiga iska dheh an yashrabuu, qoomka inay cabaan ayuu amray, albaanaha, ibisha caanaheeda, iyo wa abwaalaha, ibisha markaasna kaadadeeda inay cabaan buu rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam. Geela kaadadii iyo geela caanihi baa laisku daraya, way cabayaan. Falamaa saxuu, waa dibu nababigii waa falamaa saxuu waa nooc min adawaa waa haa. Falamaa saxuu, rahdhigii markay caafimaadeen oo calooshooda ay u shuuqday oo saxiix ay noqdeen, tacdi bay sameeyeen. Marka kuwa abaalgudanaya maynan ahayn. Qataluu rahdhiga raaciya rasuulillaahi dileen sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowsaarkiisii dileen ba kow, saasay ugu abaalgudeen. Wastaaquu rahdhigii al ibila, geeliina way kaxasteeneen. Markay caafimaadeen qowsaarkii rasuulka geelihii daajinaya way dileen, geeliina marka way shabsadeen, way kaxaysteenba. Dad fiican ma ahayn maho ya. Wa kafaruu, rahdigii bacda islaamihim, islaamkooda bacdigii ayna kufriyeen wa ya, islaamkooda bacdigii ayna kufriyeen ay tacdi la yimaadeen wa ya. Fabacatha nabiga fii dalabihim, rahdiga dalabkooda dhexdii, Kurzan, ninka Kurdi la yidhaahdo ayuu ku diray, kursigaasoo Alfihriya qoladiisa loo nisbeeyey waa. Ninkaasa wuxuu yidhi dabagal ragga ayaga fii 20, 20 dhexdiisa ayuunu ku diray.
20koo mina saxaabada ka mid ah, Kursi saxaabiga la yidhaahdo ah, rag saxaabada gaarayaan oo 20 ah, yacni ka mid ahoo 20 gaarayaan baa la raacsiiyey. Dabagala raggaas hala soo qabta baa la yidhi. Wadacaa nabiga cala alcuraniyiina, Curaniyiinta waa reer Kucli iyo Curaynee, wuu hawaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ficilkan dacaa haddii ceel lagu gudbiyo habaar baa lagu laqmeeyaa, haddii lam lagu gudbiyana duco, duco ayaa markaasina haa lagu naqmeeyaa. Waa waman yargabu can millati Ibraahim, waa tan uu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Marka Curaniyiintii nabigu waa hawaaray calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma acmi calayhim adariiqa wajcalhaa calayhim adyaqa min maskin, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bes intaasuu yidhi. Ya Allaahuma, ya Allahu Allaheeyow, acmi calayhim, rahdhiga dushooda, adariiqa, waddada ka tir, ha ku toosi waayaanba. Wajcalhaa, dariiqada, calayhim, rahdhiga dushooda, adyaqa, mid ciriiri oga yeel, min maskin, dubarka hataa ka ciriiri badan, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hawaaray ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa jaahu ku lahaa ma aho. Facamiya Allaahu, Ilaahaynana waa tiray, calayhim, rahdhiga dushooda, asabiila, waddadii ka indha tiray Ilaahay subxaanahu wa taala, waddadii ku toosi waayeen. Ya nin rasuulku u hawaaray ma harsanaye. Ya ha waddadii ku toosi waayeenoo jaholeer baa ku dhacay. Waa fa adrakuu, saxaabada way haleela Curaniyiintii, gacanta lagu soo dhigay, waa la keenay magaalada Madiina la keenay. Faqudicat aydiyahum, rahdhigii gacantooda, gacnahoodiyaa la jaray, iyo wa arjulahum, iyo lugahoodiyaa la jaray. Wa sumirad, ra way mashiya laam oo kale qoraya, wa sumirad acyunahum, rahdhigi indhahoodna waa la musmaaray. Jazaa'an iyo wa qasaasan ayaa markaasina saas looga sameeyey. Waa iyagoo markaas loo jaazinayo, waa kamaa tadiinu tudaanu, waa saad adiga ka dinyiidata unbaa lagula dhaqmayaa, sooma ha? Iyo qisaas oo ayaga la qisaasaya. Maxaa dhacay? Qowsaarka ayaga markay dileen haway suuro xumeeyeen. Bimaa facaluu, rahdhiga waxa ayaga ay faleen, haa sababtiina loogu jaazinayo waa. Uma turikuu, rahdhigii, fii naaxiyati alxarati, shidmadowda jahdeeda dhexdeeda looga tagay, bacadka kulalka looga tagay, biyahana waa loo diiday weliba. Xataa maatuu, rahdhiga ilaa ay ka baktiyeen. Wa xadiiduhum, rahdhiga xadiidkooda, fi saxiixi, Bukhaarigu buu ku yaalaa, can Anasin xal laga warinayo. Waa de xadiis ya Bukhaariga, ha waa qore. Ha Bukhaari xadiiska saxiixiisuu ku warinaya, Fatxulbaariga juska 2 safxada 602 ayuuna ku warinayaa, wa uu ku warinayaa. Wa marka nimankan Kucli iyo Curayna waxay ahaayeen niman magaalada Madiina yimaadeeno, waxa weeyaan islaamnimada sheegteen ayay ahaayeen, beentooda waay, waana gaalay ahaayeen. Markaasay xanuunsadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasna geelihiisa haa in caanahooda iyo kaadidii la siiyo, bacdamaa calooshay ka weyweynaatay, ayuu rasuulka uu amray calayhi salaatu wasalaam. Markii cabeenna markaas way caafimaadeen. Ficilkan liito oo qaabka daran oo ixsaankii ayaga loo sameeyey iyo wanaaggii ayaga loo sameeyey ayaa waxay ku jaaziyeen qowsaarka nabiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, geelii nabigana ay ka haystaan. Ayana saasaa markaasina jazahooda u ahaawa, taasoo tusinaysa marka berigoodii horeba reer Kucle iyo Curayna inay dad fiicanba aynan ahayn. Maxaa dhacay? Ninka fiican oo wanaagsan haddii wanaag loo sameeyo, wanaaggiisa wuxuu ku fikirayaa min al ayaam inuu guto ayuu ku fikirayaa.
Baynamaa ninka xun haddii ixsaan loo sameeyo, ixsaankii asaga loo sameeyey uu markaasina ha uu ku jaazinaya xumaan uu ku jaazinaya. Waa tii wadaadka shaacirka uu lahaa: "Ara al ixsaana cinda alxuri daynan wa cinda annasli manqasasan wadaman," buu yidhi. Aniga waxaan ra'yeynaa, buu yidhi, ixsaanka iyo wanaagga ayaan ra'yeynayaa cinda alxuri. Hadda xurku waxaa loola jeedaa ninka fiican agtii, daynan dayn inuu ku yahay ayaan aniga ra'yeynayaa, buu yidhi. Nin fiican oo wanaagsan haddii ixsaan loo sameeyo, ixsaankii asaga loo sameeyey agtiisa dayn buu ku yahay. Yowm min al ayaam wuxuu ku fikiraa abaalkii ninkii fulaan kuu sameeyey, ya haa, adigana bal u gudbal buu ku fikiraa yowm min al ayaam. Ya haa, ma hilmaamaayo, qalbigiisii ku taagan tahayo goor markaasi abaalkii loo geystay, ya oo asiga markaasina uu gudi lahaa buu ku fikiraa. Ninka fiican oo wanaagsan oo suuban waa, ya dayn buu ku yahay agtiisa. Macnaha yowm min al ayaam un inuu markaas ixsaankaasi uu guto ayuu ku fikirayaa. Wa cinda annasli, ninka xun agtiisane, manqasasan wadaman buu yidhi. Nin xun oo shaydaan ah oo kheyrlaawa ah, ya haddii ixsaan loo sameeyo, dadka aaxaaddooda sidayba yihiinba, ya waa naqsi iyo nusqaan iyo haydaarin waayuu yidhi. Ya haa, ma gudanayo ixsaankii asaga loo sameeyey iyo wanaaggii asaga loo falay, ya ma gudanayo asagana markaas ixsaankiisa ixsaan kuma jaazinayo. Ee waxaaba suuragal oo dhici karaysaba ninkii ixsaanka loo sameeyey, ciddii asaga ixsaanka u samaysay beri maalin inuu kusoo kala firayaba, oo markaas dhibkooda iyo haa lugusmadooda uu ka taliyo, ila nin xun waaye. Haa, shaacirku wuxuu yidhi, waa miithaalay marka, laba miithaal buu u saaray. Wuxuu yidhi: "Ka khadri lmaa'i idaa saara fil asdaadi duran wa fii jawfil asaaci saara suman," buu yidhi. Ya macnaha ninka wanaagsan ixsaanka loo sameeyey wuxuu la tooyahay, buu yidhi, ka qadri lmaa, dhibac biyo oo kale, idaa saarat fil asdaadi duran, macnaha dhibac biyo ah haddii bahashan ongoryada la yidhaahdo caloosheeda dhexdii ay ahaato, macnaha bahashaas bahal markii badaha iyo meelahaas laga helo waa xeebaha, dhibacdii biyo caloosheed gaarto waxay isku beddelaysaa jawhar iyo luul bay isku beddelaysaa. Ninka wanaagsan ixsaanka loo samey noocaasi waayuu yar. Ya haa, ninka xun ixsaanka loo sameeyeyne, haa, ka qadri lmaa fii jawfi lasaaci saara suman. Dhibac biyo haddii aweeso caloosheeda ay ku dhacdo, aweeso waa la yaqaanaa, macruuf weeyaan, waxay dhibacdaa biyaha isku beddelaysaa sun bay isku beddelaysaa, sun ay isku beddelaysaa. Ninka xun ixsaanka loo sameeya noocaasi waayuu yar. Ya haa, marka wax isku dhow ma ah, wax isku dhow ma ah. Wadaad saaxiib aan ahayno maalin dhow ii sheekeynaya, wuxuu yidhi, markaase waa isku macallim iskuul waaye. Markaasaa wuxuu yidhi, ani waxaan maamul ka ahaa, buu yidhi, iskuulka ku yaalo Suuqbocle ayaa waxaan ka ahaa, buu yidhi, maamulan ka ahaa, buu yidhi. Iyaar markaasina reer Hargeysa ahaa oo iskuulkiina kusoo biiray ayaa jiri, buu yidhi, oo arrimo oo markaasi asaga cuslaynayaan ayaa markaasina xaggaas marka uga xirneed, buu yidhi. Meesha isku baranay, buu yidhi. Markaasaa waan saaciday, buu yidhi. Aqoon uma lihi anigaasna, aqoon ima laha, waan saaciday, buu yidhi.
Howlihiisa markii uu gaaray marka muddo markuu joogo kadib waa iska laabtay uu yiri. Marka waddankiisa Hargeysa uu iskaga laabtay. Daarat il ayaamu dowrataha, ayaamtii yaa wareegatay, isbuucyadii baa wareegteen, bilihii baa wareegteen, waxa weeyaan sunuuntii baa wareegatay, intaasoo sanaa soo wareegatay macnaha. Markaas aan waan baxay buu yidhiyo, Hargeysa ayaan jaamacad u aaday buu yidhi. Anigoo maantaba jaamacadda ka soo baxay uu yidhi, oo meel lagu qaxweeyo oo lagu kafay cabo anigoo joogu buu yidhi, igaarkii maalintii hore aan ixsaankan u sameeyey gacantuu iga qabtay buu yidhi. Markaasa uu xaal macnaha asaa ii aqoonsaday, aan waa aqoonsan weeyey uu yidhi. Markaas uu aqoonsaday oo kadib uu iska kay sheegay, waan gartay buu yidhi. Markaasuu i wadi uu yidhi, reerkiisa uu i geeyey, si fiican buu ii soo karaamiyey, ii maamuusay, ya waa isoo dhaweeyey buu yidhi. Marka waa noocaas ninka fiican markii ixsaan loo sameeyo, yowm min ayaam marka wuxuu ku fikiraya ixsaankiisa inuu guto uu ku fikiraya. Laakiin nin xun haddii ixsaan loo sameeyo kalamaba jeclaba isaga, ya kalama jeclaba. Bal waxaaba la arkay ciddii ixsaanka u suubisay inuu xumaato ugu jaaziyo oo ugu awaalgudo oo dhibkooda iyo luguumadooda ha uu ka taliyaa la arkaa. Ayb, marka nimankan reer Kucle iyo reer Curayna waxaa laga fahmaa berigoodii horeba inay dad fiican ba ay aheenba, ya. Markaasa ayagana gacmahoodii iyo lugahoodii laga jirjiray, indhahoodane waa la musmaaray oo musmaar lambar 10 maaragt aa looga dhakabiyey. Aljazaau min jinsi alcamal waa kamaa tadiinu tudaan. Sad adiga ka dhaqan yeelato unbaa adigana lagula dhaqmaayaa, yaa lagula dhaqmaayaa. Macnaha qowsaarkii nabiga ay saas ku sameeyeen si baa lagu sameeyey, ya jazaan wa qasaasan bima facalu. Qasaasan qaafta waan kordhigaynaa, anaga fatxan aqrinaynaa, kordhiga ayaan waxaan ka doorbidaynaa hoos dhiga. Qasaas in loo xarakeeyo aaroon waxay ka roon tahay qisaasan loo xarakay ka roon badan tahay, way karoonasha badan tahay. Lugada way kordhigtay, anigana waan kordhigaynaa, lugadan ku raacaynaa, qasaasan baan dhigaynaa waa bima facalu. Ayagoo xaalkooda sida uu yahay baa marka dhulkii bacadka ah oo kulaalka badnaa aa looga tay, biyahan waa laga ray ilaa gidigooda ay ka wada baktiyeen. Sunanta way soo hadal qaadaan, ya way soo hadal qaadaan. Fiire, wayudkaru wayadkuru ahlu siyari, siirada ahdalkeeda waxay sheegayaan bacda dalika sariyata Camr bni Umayata Aldamriya ay sheegayaan. Waa sariyadaasoo maca Salamata ibni Abi Salamata ahaa fii Shawaalin, bishii Shawaalna la diray sanata 6 min alhijra. Wa annahu shaniya dahaba Camar waa tagay ilaa Makata, magaalada Maka ayuu tagay, liikhtiyaali Abi Sufyaana, Abi Sufyaan inuu gaadmo ku dila ahaan baa markaasina uu u tagay halka. Maxaa dhacay? Lianna Abaa Sufyaana kaana, Abu Sufyaan wuxuu ahaa arsala mid soo diray buu ahaa acraabiya, nin reer baadiye buu soo diray, magaalada Madiina u soo diray. Limaada? Liikhtiyaali nabiyi sala allahu calayhi wasalama, acraabiga nabiga inuu gaadmo ku dil ahaan buu usoo diray. Bayda ana almabcuuthayni, laakin ana almabcuuthayn, labadii la diray, lam yanjixa, maynan guulaysanin, fi likhtiyaali, gaadmada kuma guulaysanin. Ya mabcuutheen waxa weeyaan acraabigii la soo dirayoo min Maka laga soo diray oo loo soo diray magaalada Madiino si uu nabigu u dila ahaan, iyo ninka kan la yidhaahda Camar Ibnu Umaya Allamri oo loo diray magaalada Maka inuu markaas si gaadma ah Abi Sufyaan uu kusoo dila aan loo diray, labada la dirayba maynan guulaysaninoo howlgalkii loo diray kuma guulaysanin. Waa Acraabiga nabiga inuu dilo kuma guulaysan. Camar ibnu Umaya Aldamri, Abi Sufyaan, inuu dilo asna kuma guulaysanin. Waa laa haadaa kan oo Camar ah ma guulaysanin, howlgalka labada kuma guulaysanin. Walaa daaka ka oo acraabiga ahne ma guulaysaninoo howlgalkii loo soo diray kuma guulaysanin oo nabiga dilkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wayadkuruuna ahlu siyar waxay sheegayaan anna Camran Camar qatala Camar fi dariiqi waddada dhexdii halaathata rijaalin, saddex nimood inuu ku dilay ayay sheegayaan. Wayaquuluuna ahlu siyar waxay odhanayaan ina Camran aqada Camar juthata shahiidi, kii shahiidooway meedkiisiyuu soo qaatay, Khubayba bna Cadiyina ah shahiidka ku bayaani, fii haada safari, safarka kana dhexdiisa ayuuna ku soo qaaday. Walmacruufu midka la yaqaano waxa weeyaan anna Khubayban ustushhida Khubayb bacda arajiici, Rajiic bacdigii in laga sheed yeelaya la og yahay, biayaamin maalmo kadib ow ashhurin bila kadib, haa, in la sheed yeelaya la og yahay. Wa waqcatu rajiici, dhacdadii Rajiicna, kaanad waqcadaasi fii safarin, bisha Safar dhexdii ayay ahayd, sanata 4 min alhijra, sanadkii afraad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka warka isma keeno, warka isma keenaayo. Falaa adri, marka ma garanayay buu yidhi mu'alifka raximah Allahu tacaala, hal ikhtalada safaraani, labada safar ma is dheheen calaa ahli siyari, ma iska dheheen, ma garanayo buu yidhi. Safarkii hore iyo safarkaa ma isku qaldayaan macnuhu, ma garanayo buu yidhi aniga. Ow kaana alamraani, ama labada amar fii safarin miyay ahaayeen, yacni sax safarka waaxidin oo mid ah, hal safar miyay ahaayeen labada dhacdade kale ma garanayo buu leeyahay. Fi sanati miyay ahaayeen sanada alraabicati ee afar, ma garana. Waqad ankara alcalaamatu lmansuur Fuuriyu, wuxuu inkara sheekha la yidhaahdo, waa mu'arikh weyn, waa Mansuur Fuuri, an takuuna ana hadihi sariyatu, sariyada tanna, sariyata xarbin, dagaal du yacni ilaaladii inay ahaato ayuu inkiray, ow sariyatu munaawashatin, ow sariyata munaawashatin, isku turtuuridoo leeb isku turtuuro duulaankii, yacni ilaaladii inay ahaatay ayuu inkiray. Waa wallaahu Ilaahay aclamu, xaqiiqadan Ilaaha garanayo subxaanahu wa tacaala. Haadihi tan hiya haadihidan asaraaya guutayaal waay, jamcu sariya, walgazawaatu waay duulanyaal, algazawaat jamcu gazwa waa saraaya iyo gazawaado bacda alaxzaabi, axzaabta bacdigii ahaadeen waa. Wa Bani Quraydata, wa bacda Bani Quraydata, reer Bani Qurayda duulaankooda bacdigii ahaadeen waa. Lam yajri fii waaxidatin, mid dhexdii, waaxidadaasoo minhaa min asaraaya walbucuuthi ka ahaatay, qitaalun, dagaal ma dhicin waa, qitaalkoo mariirun ee adag ma dhicin waa. Wa inamaa waqacad saraayaada iyo gazawaada way dhacday fiimaa waqacad musaadamatun, saas waa iska hor imaad ayaa dhacday, musaadamadaasoo khafiifatun ee fudud waa, iska hor imaad yar unbaa dhaca mooyaano, waxa weeyaan wax dagaal markaasina adago haa rag ay ku laadaan ma dhicin buu leeyahay. Wa inamaa wax kale ma aha, waqacad way dhacday saraayadan iyo gazawaadan fii maama aladii haddaan qabano haa waqacad ay dhacday haa musaadamatun wa falaysat hadihi lbucuuthu, bucuuthtanna Ma ahaanin ilaa dowriyaatun, haa, wareegidiyaalla mooyaan, dowriyaado istidlaaciyatin, indho indheen loo nisbeeyey, aw taxarukaatin, dhaqdhaqaaqdiyaalla mooyaano inay ahaa, taxarukaadoo ta'diibiyatin, edebid loo nisbeeyey, liirhaabil acraabi, reer baadiyaha, iyo wal acdaa'i, acdaada in la cabsi geliyo ayuu ahaa macnaha. Haa, dowriyaad iyo taxarukaado liirhaabil acraabi, reer baadiya cabsigelintooda u sugnaad, wal acdaa, waliirhaabil acdaa'i, acdaada la cabsigelintooda u sugnaatay waa taas lay ahayd macnaha. Aladiina acraab iyo acdaa'daasoo lam yastakiinuu, aan hoggaansamin, bacdu, haa, weli aan hoggaansamin, kuwaas baa la edbinaya. Wayadharu, waxaa muuqanaya, bacda ta'amuli, eeg eegid bacdigeeda waxaa muuqanaya, fi duruufi, waqtiyada dhexdeedana la eg eego, anna majral ayaami, ayaamta sida ay u socoto, kaana majrigii inuu ahaa qad aqada, mid bilaabay, fi tatawuri, isbeddel, bacda gidwati alaxzaab, duulaankii axzaab kadib isbeddel cusub ayaa yimid waa. Wa anna acdaa'a alislaami, islaamka acdaa'dii, kaanat macnawiyaatuhum, acdaa'da niyayaashooda waxay ahaad, fi inhiyaarin, dumid dhexdii ay ahaad, inhiyaarko mutawaasilin, oo xiriira. Walam yakun, sha'niga ma ahaan, baqiya lahum, lil acdaa'i, acdaa'da lahantoodu inuu u haray, amalun, yidiyiil, amalkoo fii najaaxi kasri dacwati, dacwada jebinteeda ku guulaysigii dhexdeedii ahaa, dacwaddaasoo islaamiyati, islaamka loo nisbeeyey, wa qaldi shawkatihaa, dacwada awooddeeda jebinteeda u sugnaa. Ilaa anna haada tadawura, isbeddelka oo kana dahara, tadawurka wuu daahiray, jeliyan, si cad ayuu u daahiray, bisulxi lxudaybiyati, bacda sulxilxudaybiyati, Xudaybiya sulaxeeda bacdigiiyuu si cad u daahiray. Falam takun ilhudnatu, xabad joojintu ma ahaanin, ilaa ictiraafa, ha aqoonsi, ilaa alictiraafa dheh, ha qirid mooyaano, biquwati lislaam, islaamka awooddii la qiro, watasjiila wa ila tasjiila, alictiraaf la ku cadhaf, watasjiila wa ila tasjiila, qorid maahane, calaa baqaa'ihaa, quwada ha baaqi ahaanshaheeda la qoro, fii rubuuciljasiirati, jasiirada, haa, rubuucdeeda dhexdiina markaasina ay ku baaqi ahaatay jasiiradaasoo alcarabiyati, carab loo nisbeeyo waa. Waqcat alxudaybiyati fi dilqacda sanata 6 min alhijra. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Fatixa.